Mashruucan, mudane wasiiro, haddii ay inoo fulin lahay shirkad gaar loo leeyahay, 2 sano ilaa 3 sano ugu yaraan ayuu qaadan lahaa, laakiin bishii sagaalaad kadib baynu bilownay. Iminka haddii lacag ahaan lagu qiimeeyo, sidaa maalintaa hore biyo xidheenka lasoo xidhay baanu soo bandhignay, waa 4 milyan oo dollar. Sharaf noo ah inay halkan noogu yimaadaan wasiirada wasaaradda howlaha guud, Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Wasiir Kaltuum, Marwe Kaltuum. Waxay halkan u yimaadeen wasiiradu waxaa weeye maanta in ay sii kormeeraan qalabkan oo ah qalabkii ugu dambeeyey, mashiinada, labada mashiine waaweyn oo qiimadoodu sare u dhaafaya lacag 600,000 oo dollar ka badan ay ku baxday. Mashiinada waaweyn ee loogu talagalay dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca Hargeysa, biyaha Hargeysa, amba dhammaystirka mashruuca biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay markii bishii sagaalaad afarteedii markii la furayey biyo xidheenka la qoray oo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu xadhig ka jarayey mashruucaas, in sidoo kale maalintaa laga dhagax dhigay mashruuca isku xidhka ceelasha cusub ee la qoday iyo dabgaadhsiintooda. Mashruucaas oo ahaa mashruuc weyn, sidaa injineerkii iga horreeyey uu sheegay, ka koobnaa 17 kilomitir oo dhuumaha biyaha la dhigayo iyo 14 kilomitir oo xadhkaha leydhka ah. Ujeeddadiisuna ahayd ceelashii cusbaaye la qoday oo sanadkii 2025 la qoday, lix ceelo cusub iyo hal ceelo ka horreeyey, toddobadaa ceel in la hirgeliyo dhuumihii biyaha isku soo xidhayey ee biyahooda soo ururinayay iyo nidaamkii dabgaadhsiinta, oo dhuumaha biyuhuna ahayd 17 kilomitir, nidaamka dabgaadhsiintuna 14 kilomitir, iyo mishiinadii lagu xoojinayay. Horta mashruuca wixii uu qalab loo dalbiyay ama dhuumaha biyaha ee 17 kilomitir ahaa amba xadhkaha dabka ee 14 kilomitir ahaa waa alaabtii ugu dambeysay u timaada. Alaabta hore waa la geeyey oo sida aynu sheegnay 17 kilomitir 400 mitir baa harsan, sida injineerku sheegay. Nidaamkii dabka 14-ka ahaana 1 kilomitir baa harsan. Labadan mashiine waaweyn oo mashiinadii dabka siinayay toddobadaa ceel cusub aynu lix ka mida qodnay sanadkii dhammaaday 2025, intii talada uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hawshaasoo ahayd afmeerista wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, si mar labaad bulsho badan oo reer Hargeysi ay biyo u hesho ama biyo ku hesho nidaamka qasabadda oo guryahooda la gaadhsiiyo qasabadda biyaha. Haddaba mashruucan maalgelintiisa, haddii ay noqoto isku xidhka nidaamka dhuumaha dabka, qalabka kale loo keenaysay mashiinadan maanta halkan u joogno wasiiraduna ay soo kormeereen, iyo hadday noqoto fulintiisa, iyo hadday noqoto qodista ceelashaba, wax dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ee wakaaladda wakiil ka tahay ay fulinayso. Iminka haddii lacag ahaan lagu qiimeeyo, sidaa maalintaa hore biyo xidheenka lasoo xidhay baanu soo bandhignay, waa 4 milyan oo dollar qodista ceelasha, isku xidhkooda, dhuumaha biyaha iyo dabka. 4-taa milyan oo dollarba waa xukuumadda Somaliland ay maalgelinayso, cidda fulinaysaana waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashaariicdan waa mashaariicdii ay naga caawin jireen hay-adaha shisheeye ama dowladahanu saaxiibkeena ay naga caawin jireen. Maanta marka waxa farxad inoo inaku inaynu dhaqaale ahaana horumarkeennii wax macnalo la taaban karo ku celin karno, siyaasaddii hagaysa aynu iska leenahay, khubaradii iyo qalabkii lagu fulinayeyna ay tahay mid aynuna ku leenahay. Mashruucan, mudane wasiiro, haddii ay inoo fulin lahay shirkad gaar loo leeyahay, 2 sano ilaa 3 sano ugu yaraan ayuu qaadan lahaa, laakiin bishii sagaalaad kadib baynu bilownay mashruucaas. Maantana waxaynu joognaa bishii koowaad ee sanadka 2026. Marka qiyaastii waa muddo 6 bilood ah. Siyaabaha loo fuliyey mashruuca loogu fuliyey waqtigaa kooban waxaa ka mid ah laba shifti baa maalintii shaqeeya. Shifti wuxuu galaa subaxii, shiftina wuxuu galaa galabnimadka 3da ilaa habeenkiibuu ku jiraa 9-ka habeenimo. Labadaa shifti oo shiftigii wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood. Marka waxyaabaha inoo fududeeyey waqtigaa kooban inaynu mashruuca runtii kusoo koobno, 17 kilomitir beeba, 14 kilomitir xadhkaha dabka la dhigayo, dhismayaasha la socda ee kala duwanba, waqtigaa kooban inaynu kusoo dhammayn karno waxaa ka mid ah shaqaaleheenoo carbisan iyo siyaasadda shaqada iyo qorshaha aynu shaqada ku hagano ah mid ujeedadiisu tahay wax tayala in la qabto laguna qabto waqti kooban. Marka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo isaga la-aantii aanay shaqadan hirgashaan, iyo wasaaradaha wada shaqeynta aan leenahay, wasiirada maanta halkan noogu yimiday, qorsheynta, ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo runtii iyaguna waajibaadkooda ay ka mid tahay shaqooyin kala duwan ee xukuumaddu wado inay xoogaal u noqdaan soona kormeeraan. Maantana qalabkan lagu soo iibiyey dhaqaalihii dalkeenu lahaa ay indhahooda kusoo arkaan ka hor intaan la rakibin, oo dhowaana insha Allah mashruuca xadhigga aynu ka jari doono, madaxweynuhu xadhigga ka jari doono oo loo furi doono magaalada Hargeysa mar kale biyo qasbadeed oo nadiif ah.